Xogayaha guud ee Golaha Guurtida Somaliland, Cabdinaasir Aadan Beegsi, oo mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland u jeediyey khilaafkii ka kala dhexeeyey iskuullada bareefadka iyo wasaaradda waxbarashada, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Ay ku jiraan sharci yaqaano labada dhinacba, bal siday isula eegaan xeerka waxbarashada qaranka, xeer namber 77/2018, iyo xeer nidaamiye ka dheegmayey xeerka oo wasiirku soo saaray iyo dastuurku, bal wixii uu ka qabay inay isula noqdaan. Markii aanu fadhiisannay kulankayagii koowaad, markaannu aragnay qoraalka ay noo soo gudbiyeen labada dhinacba ee ay ku bixiyeen caddaynta inay qodobadaasi dhinacaasi ay sidaa yihiin, ay ka waafaqsan yihiin xeerka 77 iyo siday u khilaafsan yihiin xeer nidaamyaha uu wasiirku soo saaray. Markaannu aragnay in muranka u dhaxeeya wasaaradda iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay inuu salka ku hayo xeer nidaamyaha iyo arrin deeq waxbarasho oo dalka lagu caawiyaya. Markaannu aragnay qodobada xeerka waxbarashada qaranka oo ka budhiga u ah oo xeerkii baarlamaanku ansixiyey, wasiirkuna uu sheegay xeerkaa wixii ku jira ayuunbaa sharciga, qodobka 136 firqadiisa koowaad iyo labaad, qodobka 118, qodobka 80aad firqadiisa koowaad iyo labaad, qodobka 132aad firqadiisa labaad, qodobka 137aad iyo qodobka 122aad, qodobka 25aad, ka 44aad, ka 47aad, ka shanaad iyo ka 82aad. Waa xeerkii waxbarashada qaranka ee baarlamaanku ansixiyey, waana ka budhiga waa wasaaradduna ku shaqaysa, wasiirkana aynu ku ixtiraamay. Waxaanu isla eegnay inuu noo soo gudbiyeen labada dhinacba, wasiirkuna nagu dardaaray bal xeer nidaamyahana inaanu eegno qodobka afraad, shanaad, 23aad, 17aad, saddexaad, 10aad, 11aad, 16aad iyo 24aad. Waa kuwa qodobada xeer nidaamyaha. Guddidu markay isla eegtay labadaa iyo farsamo yaqaanadii nala fadhiyeyba, markii aanu isla akhrinay qodobadaa labada dhanba eegnayna wasiirku labadii buugee uu noo keenay, buuggii xeerka waxbarashada iyo kii xeer nidaamyaha, waxaa nooga soo baxday inay iskhilaafsan yihiin. Xeer nidaamyuhu uu khilaafsan yahay xeerkii baarlamaanka, xeerkaa wasiirku soo saaray inuu khilaafsan yahay xeerkii waxbarashada qaranka. Guud ahaanna waxaanu soo jeedinay markaa golahan u soo bandhigaynaa wixii aanu soo aragnay: kow, in xeer nidaamyaha wasiirku soo saaray khilaafsan yahay xeerka waxbarashada qaranka, xeer nambar 77/2018, kana hor imanayo ujeeddada ku xusan qodobka 15aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xeer nidaamyuhu dastuurka iyo xeerka waxbarashadaba uu ka hor imanaya, sida ku cad qodobka 137aad ee xeerka waxbarashada qaranka. Wuxuu leeyahay waxaa la laalay dhammaan wareegtooyinka, xeerarka dhaqangalka ah, wargelinnada iyo awaamiirta ka soo horjeeda xeerka waxbarashada qaranka. Wasiirkuna waa ku yidhi waan ku shaqaynayaa hadduu xeer nidaamyuhu ka soo horjeedo xeerka waxbarashada, waanu ka soo horjeedaa xeerka nidaamyuhu xeerka waxbarashada.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.